Taariikhda dhulballaarsiga Xabashida. Kadib markii cadaadiskii ay dadka ku haysay sii batay, boqortooyadii Aksum awooddoodii way sii liicday sannadkii 900 ee miilaadiga. Muddadaas awoodda boqortooyada Xabashidu sii yaraanaysay, waxaa kor u kacayay awoodda dadka muslimiinta ah ee dhulkaas ku noolaa. Waxa ay abuureen maamul xoog leh oo saldhiggiisu yahay magaalada Saylac iyo Harar. Markii la gaadhay sannadkii 1300, waxaa aad isu soo abaabulay boqortooyadii Xabashida si ay mar kale xukunkii u soo ceshadaan. Boqorkii Xabashida ee wakhtigaas, Neguus Yashaaq, ayaa waxa uu la xidhiidhay 1424-tii labadii boqortooyo ee Isbayn iyo Burtuqaal oo wakhtigaas Yurub ugu xoogga weynaa, si awooddooda dib ay uga soo ceshtaan muslimiinta. Imaam Axmed Gurey ayaa wakhtigaas islaamka u soo baxay. Waxa uu soo baxay wakhti muslimiinta Geeska Afrika dhibaato weyn ay ku haysay boqortooyadii Xabashida iyo waddamadii reer Yurub ee ay ka midka ahaayeen boqortooyadii Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska, Isbaanishka iyo Burtuqiiska oo doonayay in Afrika ay xoog ku xukumaan. Dagaalkii Axmed Gurey Xabashida uu la galay waxa uu ku mideeyey muslimiintii degganayd laga bilaabo Harar ilaa iyo dalka Suudaan. Dagaalka boqortooyada Xabashida qabiilada dhulkaas degan kula jirtay waxa uu mar kastaba ahaa mid xukun iyo saldaan raadis salka ku haya. Si haddaba damacaasi ugu suurtagalo, waxay boqortooyadu mar walba isticmaali jirtay diinta Kiristaanka oo calool jileec iyo taageero kaga raadsan jirtay waddamada reer galbeedka ee Kiristaanka. Muddadii 1880-kii waxay ahayd markii Xabashidu hubkii u badnaa ee heshay oo ay ku ballaarsatay dhulweynaha ay maanta xukunto. Dhaqaalaha dhulka Soomaalidu degto aad ayuu u xumaa, laga soo bilaabo Shabeellada Sare ilaa la gaarayo xeebaha Banaadir, taasooy sabab u ahayd hubka badan ee Xabashidu heshay iyo duulimaadkii ay ku qaaday dhulalkii Soomaalida. Kadibna xoolihii iyo waxay hanti haysteen ayay Xabashidu ka dhacday Soomaalida, ceelashii ay ka cabbi jireenna ka qabsatay. Dhacdadaas ka sokow, duulaamadaas Xabashidu.